Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba ayna kasoo gudbin TV-ga caalamiga ee Kalsan TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay aad ayuu u xiisi badan yahay, wuxuuna mudan yahay in la falanqeeyo. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee Kalsan TV waxaan dul istaagi doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, halkaasi Dhuusamareeb ayaan tegi doonaa. Waxyaabaha ku xeeran shirka ka socda dabcan magaalada Dhuusamareeb ee magaala madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaan caawa barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa. Waxaa kasoo bixi kara haddii xataa laba dowlad goboleed ay ka maqan yihiin, qaabka loo arki karo, sida ay hawshaas u socoto iyo guud ahaan arrimaha ku xeeran shirkaasi ayaan caawa falanqeyn doonaa. Barnaamijka intaanan usoo gudbin martidayda caawa, aan bal iraahdo Khaliif aan wada cayaarno muuqaal kooban oo ka hadlahaya dabcan arrimahaas oo dhan oo uu noo soo diyaariyey wariyaheenna caanka ahay Maxamed Yuulka ee xafiiskeenna magaalada Muqdisho. Maxamed Yuulka, maxaad caawa noo haysaa?
Waa mahadsan tahay Duraan, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Dareenka Shacabka. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo shirka magaalada Dhuusamareeb ee wejigiisa saddexaad ee halkaasi ka furmay, isla markaana ay goobjoog ka yihiin ama xaadir ay ka yihiin shirkaasi madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaana shirku uu qeyb ka yahay uuna furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
15-kii bishan Agosto ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu khudbad u jeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ugamana warbixiyey shirka wadatashiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hadda ka furmay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa marka hore uga mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada qabsoomidda in ay ka ogolaadaan kulanka aan caadiga ahayn, isaga oo muujiyey sida ay uga go-an tahay in laga miro dhaliyo wadatashyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo salka ku haya heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, kaas oo qeexaya qabsoomidda doorasho ku saleysan hanaanka dimuqraadiyadda dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan ku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Augosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyeynayaa shaqooyinka aan maxaanku idhahdaa aada soo qabateen oo wakhtiga dheeriga ahna aada geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aada ii aqbasheen oo aada ii soo dhoweyseen. Waa salaamantihiin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu ku xadgudbay dastuurka Soomaaliya u yaala kadib hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay fadhigii Golaha Shacabka. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Golaha Shacabka uu ku soo celin doono waxyaabihii ka soo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid khalad ah. Madaxweynaha miyuusan ogeyn in uu madax ka yahay dal qaatay laba item oo leh laba baarlamaan? Waxaan ugu baaqayaa inuu akhriyo dastuurka dalka si uu u ogaado qodobada ku xusan awoodaha baarlamaanka labada aqal, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi.
Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen shirka magaalada Dhuusamareeb. Haddii aan ku hormarno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay madaxda Soomaalida ka caawiso qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 si looga miro dhaliyo natiijada ka soo baxda shirkaasi. Jubbaland waxay sheegtay in sidoo kale meesha laga saaray xukuumaddii sharciga ahayd ee fulin lahayd heshiiskii Dhuusamareeb, weliba aan la magacaabin xukuumad cusub oo fulisa wixii lagu heshiiyey, sidaasi darteedna ay soo laabatay kalsooni daradii laga qabay dowladda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay Jubbaland. Mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda mid taageersan mowqifka Puntland ka istaagtay shirka Dhuusamareeb kadib markii ay shuruud ka dhigtay in ra'iisul wasaare cusub la magacaabo iyo beesha caalamka damaanad ka noqoto shirkaasi, halka Puntlandna ay sidaasi si la mid ah ugu baaqday ama ku baaqday in shirkaasi ay beesha caalamka ka soo qayb gasho. Labadaasi qoraal ee ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland waxaa isla saacado kadib ama saacad kadib aan iraahday xigay shir jaraa'id uu madaxweynaha Galmudug ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Shirka ayuu ku sheegay madaxweynuhu in si rasmi ah u furmay wejigii koowaad ee shirka wadatashiga tubta doorashada ee Dhuusamareeb 3, uguna baaqay walaalaha gogosha ka maqan inay shirka ku soo biiraan, wuxuuna ula jeedaa Jubbaland iyo Puntland. Walaalayaal, waan idiin sugaynaa, noo imaada shirka, inaad ka soo qayb gashaan ayaa rajaynaynaa oo aad tixgelisaan oo aad qadarisaan gogosha reer Galmudug, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor.
Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshii karaa, iyadaana damaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay, wada xiriirno, rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd.
Ugu dambeyntii, Ambasador Yuusuf Garaad ayaa baaq soo saaray, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: Si gaar ah waxaan u jeclaystay isdhexgalka Galmudug iyo Puntland, siiba ciidanka labada dhinac oo ilaalo negi ah iyo mid safar dheer oo dhulka ahba isula howlgalnay iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo ah. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqayaa in laga dhowrsado go'aan ka soo baxa Dhuusamareeb 3 in uu noqdo mid wax u dhima iskaashiga iyo yididiilada cusub ee u dhexeysa madaxda Galmudug iyo Puntland iyo tan ciidanka labada dowlad goboleed oo uu ula jeedo waqooyiga iyo Koonfurta Gaalkacyo oo ay daris ku yihiin labada maamul.
Guud ahaan waa igiinta.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Yuulka oo noo soo diyaariyey dabcan muuqaalkaasi noogana soo diyaariyey magaalada Muqdisho. Aan kusoo noqdo madasha barnaamijkayga caawa. Martida iga qaybgeli lahayd barnaamijka waxaa kow ka ah ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo garabkayga fadhiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa Dr Faysal Roble oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee magaalada Los Angeles. Dabcan Dr Faysal Roble muddo barnaamijka bilowgiisii ah ayuu mashquul noqday, shir deg dega ayaana loogu yeeray. Hadduu naga soo gaarana waa sugaynaa, laakiin barnaamijka waa sii socodsiinaynaa haddii awoodda laha idmo. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ahaa Dr Aadam Aw Xirsi, isaga qudhiisu qaabkaasoo kale ayay hawshiisu taagan tahay. Dabcan reer Maraykan saacadaha kala gedisan, xoogaa saacaddii baa kala gedisnayd oo aan la qabsan waayey ayuu Aadan Aw Xirsi saacaddaasi nagu yiri. Marka waa sugi doonaa isaguna inta uu soo diyaar garoobayo. Hadduu naga soo gaarana waa sii wadi doonaa, haddii kalena barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa. Dabcan dadweynaha caawa aad baan u siinahayaa qadka telefonka, waana idiin fasixi doonaa dabcan markaan dhowr su-aalood isweydiino madasha Cabdiraxmaan, ex xildhibaan Cabdiraxmaan oo ila fadhiya. Cabdiraxmaan, shirkii Dhuusamareeb 3 ka qabsoomidiisii oo walwalka laga qabay aakhirkii waa la tegey, intii badnaydna wafuudda waa joogtaa. Maxaa laga filan karaa waad isleedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, gaar ahaan wariye sare Duraan iyo farsamayaqaan Khaliif halkaa joogo. Intaas kadib, sidaan ognahay ama aan la soconno, waxaan soo marnay heerar kala duwan oo ah Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 oo noqday successful, lagu farxa, ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, wanaag badan dhex maray, kadibna maaragtay lagu ballamay in maaragtay Dhuusamareeb 3 Isugu yimaado. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey oo mahaddeeda iskale Ilaahay ka sukow madaxweyne Qoorqoor, oo runtii dadaal badan u galay, oo dad badan ay yidhaahdeen ninkan wuxuu ku ficnaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaad moodaa hadda Dhuusmareeb 3 in maaragtay fashil uu ku bilowday. Madaxweyne Qoorqoor laftiisa maaragtay laga shakiyey inuu dhinac aaday. Marka wixii laga filayey oo wanaagga ahaa oo madaxweyne Qoorqoor ka shaqeeyey ayaad moodaa haddana inay ku dhacday wax la yidhaahdo ninkii la yidhi boqol.
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex gala adoo raalli ah. Su'aasha waxaa tiri Qoorqoor in laga shakiyey. Qoorqoor wuxuu sameeyey shirkii 1 iyo 2, guud ahaanna waa laga qayb galay. Iyadoo Dhuusamareeb la joogo ayuu wuxuu cilaamiyey oo lagu heshiiyey shirkii saddexaad in lagu qabto Dhuusamareeb. Maxay tahay ereygan aad isticmaalayso inuu dhan u batay camala?
Hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu eedeyn marna soo dhaweeyey Puntland iyo Jubbaland, isla markaasna uu yiri in laga dhaafo wararka banaanka laga sheegayo, oo markay soo saareen communique ay soo saareen inuu duray oo communiquegooda mataqaana uu ka dhigay wax maaragtay colaad samayn karo, uu yiri mataqaana ma loo baahno maaragtay in banaanka laga hadlo, ma loo baahno meesha la yimaado. Marka taasoo maaragtay dhalisay xoogaa cillad dhalisay oo la mooday maaragtay cillad maaragtay warkiisaas bini aadanka, waayo wuxuu dadka ku hantay waxay ahayd walaalow iyo wanaag iyo soo dhaweyn iyo xoog aan isagoon ku isticmaalayno walaalnimo iyo dhaqanka lagu bartay oo ku guuleystay waxaasay ahayd. Laakiin waxaad moodaa qaab maaragtay durid ah inuu Puntland iyo Jubbaland iyo uu duraayaad moodaa oo dhinacan u batay, dhinaca dowladda federaalka u batay aad moodaa runtii.
Waayo Cabdiraxmaan, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaad moodaa inuu ka muuqdo lugjiid oo laga yaabo inaysan teginba shirkii. War-saxaafadeed Puntland soo saartay waxay dalbanaysaa korjoogto beesha caalamka ama garanti dad ka qaada wixii heshiiskaas lagu heshiiyey halkaas inay buuxiso, iyo ra'iisul wasaare in la soo magacaabo hawsha wada. Maxay qoonsanayaan baad is leedahay? Dabcan inta kaleoo goobta joogtana maxaysan arkin ayaguna ay qoonsanayaan?
Qof kastoo caqli leh ama siyaasi ah wuu fahmaya waxa socda. Waxa jooga qof aan garan waxa soo socda ma garan karo. Waan la soconnaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ballansaday golaha shacabka oo u muuqda runtii shaqaale ka tirsan muxuu ahay madaxtooyada oo markii la rabo la ballaminayo wax raba laga samaysanayo, oo awooddii laga qaaday oo ay wax ku samayn lahaayeen. Waxay u jeedaan aqalka sare in awooddii laga qaaday oo uu qaylinayo muxuu ahay ninkii guddoomiyaha u ahaa Cabdi Xaashi u ahaa. Marka waxay arkayaan qaab dictatorship ah oo hadda baarlamaanka khudbadiisa waxaa ka mid ahayd wixii kastoo yimaado intaan falaqaynayna idinkaan ansixinayo, waayo waxaad rabtiin waa laidin siinaya, oo ah intaad labadan sane hadda aad doonan lahedeen xildhibaan, aad goboladiina aadi lahedeen, maxaa ka rabtiin oo hadda aad heli kartiin 2 sane ku darsataan oo aadan lacag idinka bixin, waxba idinka bixin, oo aad ciidan barin. Yani waxaasaa loo sheegay xildhibaankii. Marka xildhibaankii waa mushaharda ugu socda, lacag lagu siinayo, awoodda laga qaaday maxaa la dhahaa ii sheeg aqalkii sare oo laga dhigay wax ma jirin. Marka waxaas oo dhan ay arkayaan Puntland iyo Jubbaland arkayaan runtii oo loo jeedo oo caddaan ay arkayaan. Marka waxaasaa shaki keenay iyo wax ka daran.
Waaya, madaxweyne Farmaajo shirkii Dhuusamareeb 2 wuxuu ka sheegay inuu wadatashi ugula noqon doono magaalada Muqdisho golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta iyo waxyaabo la mid ah. Dabcan kadib ra'iisul wasaare baa meesha ka baxay. Madaxweyne Farmaajo maalintii uu ka soo tegayey magaalada Muqdisho saacado ka hor ayuu la kulmay baarlamaanka, wuxuuna haddana u sheegay qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 inay xaq u leeyihiin si dastuuriya inuu ku soo celiyo wadatashi golaha baarlamaanka. Dabcan arrintaasi suluug ma ka imaan karaa wixii ka soo bixi lahaa qodobada iyo ka maqnaanshaha labada dowlad goboleed labadaba?
Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad iyo inta isku tiimka yihiin waxaa ka go-an inay ku darsadaan 2 sano ugu yaraan, ayagoo weliba maarata ka faa'iidaysanayo barnaamijkan la yihahdo hybrid, oo hybrid la yihahdo oo Ingiriiska wado, oo ah in la sameeyo meelaha qaarkoodna laga sameeyo one man one vote, meelaha qaarkood laga sameeyo maxaa la dhahaa 4.5 oo dadka lagu qaybsado, oo waayo waxaan isqaban karin one man one vote oo dhinac ah iyo waxaan isqaban karin wax la yidhaahdo haddana 4.5 halagu saleeyo qabiil lagu yimaado, qoondadan haweenka halagu ma taqaannaa haloo qoondeeyo. Ma isqaban karaan adduunka. One man one vote waxaa la yidhahdaa in shacabka ay doortaan qof ay rabaan, laakiin aan la xadidin haweenka meeqay leeyihiin iyo beeshan meeqay leedahay lala dhihin, oo qofka xisbiga uu ku yimaado, taasaa loo yaqaana. Marka Ingiriiska waxay wadaan hadda sidaad la socotid hybrid ay wadaan oo barnaamijyada
See arrintaas ku ogaatay? Ingiriiska miyaa dabada ka riixaya arrintaas?
waa dabada ka riixaya ha, yani in la sameeyo qaab qasan xoogaa oo jiidi kara minimum 13 ilaa 18 months socon kara, oo ah In meelaha qaarkood lagu sameeyo one by one vote, meelaha qaarkood lagu sameeyo ma taqaannaa xul ah 4.5, laguna saleeyo beel lagu saleeyo oo odayaal dhaqameed ay soo dooraan. Marka wixii dhanaa qasan oo marka jahwareerkaas iyo xukuumad la'aanta hadda ka jirta, oo maadaama barnaamij la isticmaalin oo aan la magacaabin oo ku-xigeenkii awood la siiyey, ma taqaannaa wasiirka dastuurka awood la siiyey, barlamaankii awoodda laga qaaday oo la yidhi ma taqaannaa warheed iska fadhiista, waxaan anaga rabna sameeya. Marka waxaasoo dhanaa loo muuqda oo loo jeedaa inay ku darsasho indirect ay tahay, oo waayo qasab doo bilowdo bood ma la samayn karo, waa soconaysa. Marka waa la jiidaya, waa la jiidaya ilaa ay ka gaarto 2 sana ka gaarto, waa la jiidaya. Marka qaab noocaasa ayaa ay u muuqataa arrinta ma taqaannaa in ay u muuqataa arrintaas maaragtay in oo lagu wada arrintaas socoto oo laga shakisan yahay.
Waaya, dabcan barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dadweynaha qadka taleefonka waa u fasixi doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan maadaama laba marti ah ay barnaamijka ka maqan tahay oo reer Maraykan labaduba ah, oo dabcan barnaamijka qayb ka ahaa, horena ugu soo diyaar garoobay, balse aad moodo inaysan weli saacadda xaggeeda iyo arrimahan ay wax ka qaldameen. Waayahay Cabdiraxmaan, dabcan marka la fiiriyo arrinta aqalka sare, aqalka sare waxaad moodaa dabcan qadka inuu ka baxay hadda marka la fiiriyo. Dabcan waxaad moodaa in shaqadii ay lahaayeen ay ka xoogeen ama ay maamusheen dowlad goboleedyada ka ahaayeen wakiisha. Dhanka kale marka la fiiriyo aqalka sare waxaad moodaa inuusan xiriir fiican la lahayn madaxtooyadii iyo golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya intaba. Kaalinta aqalka sare xaggee ku dambayn doonaa baad is leedahay, maadaama xilligu gabagaba yahay, aad moodana haraatidii xilliga gabagabada inay aqalka sare laftirkiisa ay saamaysay?
Waxaan ognahay xukuumad sida ay ka kooban tahay sharci dejiyaasha oo ah baarlamaanka iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay qeybta maxkamadaha iyo qaabilsan iyo sharci qaabilsan iyo qeybta maaragtay golaha fulinta wasiirada ah. Arrintan kale waa lagu soo daray oo xildhibaankii waxay ka mid yihiin aqalka sare. Marka waxay matalaan ayaga shaqadooda ay tahay inay wakiil u noqdaan maamul goboleedyada. Ila maamul goboleedyada waa federal, waxaan waana powerful laga dhigay ahayd. Iska dhaaf ayagii aqalkii golaha aqalka hoose ee ah golaha shacabka ayaa laga qaaday awoodda, marna la leeyahay idinkaa waddanka haystiin oo awoodda idinkaa iskale, markii la rabana gudoomiyahooda biyaha iyo korontada laga goosanaya. Marka waa shaqaale meel joogo. Marka kuwaan kuwii qasab ahayd, qasab ku ahaa inay xataa madaxweynaha tuuri karaan ayaa laga dhigay fadhiid oo shaqaale dowladda Soomaaliya laga dhigay macdalahi kuwaan aqalka sare. Marka aqalka sare shaqadiisa waxaan filayaa inay iska dhamaatay hadda haddii ay saan ku socoto, baawarkan dowladda ay ku socoto oo qadar ay daba joogto oo awooddan maaragta la isticmaalayo oo lacagta la isticmaalayo. I think inay iska dhamaatay.
Dabcan anagu ma hayno qadar iyo awood iyo lacag iyo arrimahaas, Kalsan TV ma caddayn karo, laakiin aqalka sare marka adiga madaxtooyada aad hadda saas ka tiraahdid, madaxtooyada faragelin ku haysa markaad tiraahdid, ayaga laftirkooda ma la oran karo dowlad goboleeda laftirkooda awliye ma ahan oo aqalka sare shaqada uu lahaayo oo dhanba albaabada ay xireen?
Meeshaan Soomaaliya markii muxuu ahay meesha ugu sarreysa markay qaribanto, inta ka hoosna waa qaribmayaan. Haddii ay madaxtooyadii dalka ay qaribmaan, maamul goboleed waa qaribmayaan. Waa arkaysaa hadda saddex maamul goboleed ayaa joogta oo joogta muxuu ahay Dhuusmareeb joogta oo ah Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur muxuu ahay
Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir.
Banaadir ay jooga meeshii. Awood ma leeyihiin? Maya. Madaxweyneyaal diyaar u ah inay maaragtay ay daba kacaan bila Soomaaliya. Haddii daba kici waayaan waa laga tuuraa. Diyaar waa lacagtooda, lacagta waa la diyaariyay already, barlamaanka waa lala hadlaya, barlamaankooda waa la tuuraya. Marka cabsiya ku joogaan.
Cabdiraxmaan, adoo raalli ah, maadaama keligaa aad igu noqotay, dabcan inta maqan anaa ka wakiila, saxaafaddu waa saas. Cabdiraxmaan, marka dhanka kale la fiiriyo, waxaa tiri maamul goboleedyada waxay iska dabacsadaan dowladda Soomaaliya. Dowladdeedu waa dowlad federaal ah. Dowladda federaalkaahi dowlad goboleedyada lama oran waxaa doontaan sameeya, dowladdiinana hala shaqaynina. Sharcigan adigu ex xildhibaan baa tahay, sharcigan aad ku diidan tahay in dowlad goboleedyada la shaqeeyaan dowladdii federaalka ahaa, oo kii la shaqeeyana aad leedahay waa dad iska daba socda, kii diidana aad ammaanayso, dabcan aqoon-yahanimo ahaan iyo ex xildhibaannimo ahaan arrintaas damiirkaagu seebuu ka tarjumi karaa?
Way sahlan tahay. Horta waxaan ku faraxsanahay inaad mar haddaan aniga dowladda aan aragtay aan ciladaynayo in aan helo weriya iga soo horjeedo oo dhinaca dowladda waa qasbanahay. Haddii kalenta waxay noqonaysaa ismariyo heesa. Aadan markaa ugu faraxsanahay in su'aalahaas i weydiisid. Sidaad la socotid, Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin system, waxay leeyihiin mataqaana waxa la yihahda baday leeyihiin oo cashuurta u keenayo dowladda qaarkood, dowladda shisheeye ilaalinaya qaarkood. Way ka maarmi karaan muxuu ahay qoladan federaalka way ka maarmi karaan, laakiin kuwan wax kastoo ay haystaan waa isdhiibeen.
Dad iska Xamar inta badan jooga oo madaxweynayaashooda Xamar iska joogaan oo iska baahan oo iska dhibaataysan oo xalkooda Ilahi ogeeyo oo la biila waaye. Marka qof la biila asaga oo haddii laleeyahay adkina hor timaad waa iska baxaysaa laleeyahay, beggars cannot be choosers aa la yidhahdaa. Qof baryootamaayo wax ma dooran karo. Marka wada shaqaynta ay la shaqaynayaan federaalka ay la shaqaynayaan ma ahan mid maaragta ay xor u yihiin, ma aha, waa mid ay ku qasban yihiin waaye. Haddii kale waa la tuurayaa ama lacagta laga goosanaya ama waa dad dhibaataysan waaye. Marka qaabkaas marka federaalka macnihiisa saas ma aha. Federaalka waxaa waaye, waad la socotaa hadda Colombo ninka la yihahdo Cuomo ninkan oo New York State xukumo, siduu ula hadlaya waa aragtay madaxweynaha, wuxuu leeyahay meesha anaa xukumo. Kaasaa la power in la siiyo waaye oo xadidan power in la siiyo, laakiin absolute.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aqoon-yahan baa tahay, qurbahaad muddo ku nooleed, weliba dalkan Ingiriiska. Ma kula fiican tahay inaad isku mataasho Soomaaliya iyo Maraykanka qaabka hadda ay u shaqeeyaan, dal intaasoo sano dowlad ahaa, strong yahay hay-adihiisu, shuruucdu, waxyaabahaas oo dhan, iyo Soomaaliya inaad isku mataasho, ma is leedahay waa wax aada u wanaagsan?
Waxaan isku mitaalayaa dowlad macnaheeda waa dowlad, yes, waa naga badan yihiin, waa naga dhaqaala badan yihiin, waa naga aqoon, waa yes, wax badanaa jiro oo ay nooga hormareen jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 60 sano ka hor, 60 sanaan xornahay hadda, 60 sano ka hor Soomaaliya sidai ahayd dadkoo dhan oon aniga kamid ahay waxaa aaminsan yihiin haddii aanu noqon lahayn 1960s aan ahaan jirnay ayaa ka ficneed saan runtii, oo laleeyahay 60ga ficneed oo nabadgelyada iyo quruxda bilicda magaalada iyo 69 waxa iska dhaaf 1991 wixii ka horreeyey. Marka 60 sano ka hor waxaan leeyahay Ilaah yaa kuu celiyey meesha dad badan ay aaminsan yihiin. Ma aha marka micnaheedu dowladdaana weyn iyo ma ahan, waa quality-ga dowladda iyo quality-ga shacabka si wada shaqeeyaan. Dowlad xun shacbi xun ay dhalaysaa, shacab xun dowlad xun ay dhalayaan bilxaqiiqa. Marka macnaheed markaan kuleeyahay dowladda waxaa jirta naga dambeeyey oo system qaba, Jabuuti ka mid ah, Kenya ka mid ah, Afrikaanka oo dhan dadka ugu horreeyaan anaga ka mid ahayn bilxaqiiqa. Maxaa systemkooda saas yeelay? Ma annagaa dadka ku xun? Ma annagaa ka aqoon? Maxaa dhibka maxay tahay? Markaan mithaal soo qaadanaya waxay tahay wixiyaa aa qariban maamulka hadduu kor ka qaribmane intaas waa baaba'ayaan. Maane ma ahan ma ka wado isku number waaye, isku lacag waa ma ka wado, laakiin waxaan ka wadaa waxa waaye dowlad aad tiri dowlad Maraykanna dowlad waaye, Soomaalina waa dowlad waaye. Marka waa inaan u dhaqanaa sida aan u dhaqmi jirnay 60kii iyo wixii kadib aan u dhaqmi jirnay, laakiin haddeer aan u dhaqmayna dhaqan ma ahan.
Waay, dadweynaha qadka telefonka waa siin doonaa. Cabdiraxmaan, aan dabadiga kugu noqdo barnaamijka Dareenka Shacabka. 10kii sano ugu dambeeyey martibaad ku ahaan jirtay. Intii barnaamijkaani socday ood martida ku ahayd, weli kuma arag adoo dowlad ammaanahay ama dowlad Soomaaliyeed. Hadba step bay dowladuhu soo maraan. 91-dii kadib oodba ood baa lasii saarayay, meel wanaagsan bay sii marayso, isbedel baa dhacahay. Dowladda kumeel gaaraan soo marnay, dowladda federaalaan soo marnay, tii labaad oo federaalka ahayd baa hadda jirta. Tii Xasan Sheikh madaxweynaha ka hasaan oo kale baad aada ugu tuureysay oo aad maaragtay u dhaliileysay. Tanna waa dhaliilaysaa. Dowladda aad raadinayso iyo mas-uuliyiinta aad raadinayso ma kuwa aan weli dhalan ba, Cabdiraxmaan?
Okay, waa su-aal fiican. Farmaajo markii la doortay, ninkii ugu horreeyey oo weriye ah oo waraysi iga qaad adigoo ahaa, waxaan ku tilmaamay inaan ku farxay Farmaajo in la doorto, waayo waktigii prime ministerka uu ahaa iyo waxyaabo badan oo kadib uu sameeyo, hadal weliba physical aan ahayn oo hadal ah iyo wax physical ah oo markii uu joogay meesha uu sameeyey ayaan ku jeclaaday. Waxaana caddeeyey inaan taageersanahay markii la doortay. Qabiil kuma taageerin, lacag mansab waxba kuma taageerin. Systemkii yaraa intuu joogay meeshaas ay ummaddii Soomaalida ay aamintay. Yes, waxa wanaagsan waxaa sheega qofka sameeya, sheego madaxweynaha ama waxaasaas dowladdaas samaysa ay sheegtay. Annaga waxaan u taaganahay waxaa waaye wixii qaldama inaa ihahda sax.
Xisbi mucaarada ka tirsan tahay?
Ani xisbi kama tirsan, mucaarad kama tirsan.
Waay Laakiin waxaa tahay keligaduul baa tahay.
Laakiin waxaan ahay Maya, waxaan ka wadaa faham qofka ciladiisa. Nin waxaan ahay Soomaali ah oo raba in waddankiisa hagaago. Marka inaan cilad sheego, cilada dowladda aan sheego, waa wax fiican waaye, inay ka faa'idaystaan waaye. Ani kaliya maahane, inta wanaagga jecel markay cilad sheegaan waa inay ka faa'idaystaan waaye. Mucaarad iyo maxaafad nimadna kuma khusaysa, laakiin mas-uula naga saaran waddankaas, constitution mas-uula naga saaran. Laakiin fowdaan ujeednaa, fowdo oo marka xaqaan u leenahay inaan ka hadalna.
Waay.
Aan jeclays iyo nin necbays midna ma ahan.
Aad baa maasita, Cabdiraxmaan. Haddii shirka Dhuusamareeb 3 ee hadda socda ama Dhuusamareeb 3 ee hadda socda oo ay ka maqan yihiin labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, wixii ka soo baxa dabcan aanay ogolaan, go-aankaasna dabcan intii meesha joogta hadda oo ku heshiisay golaha baarlamaanka ay u celiyaan, dabcan maxaa laga filan karaa baa isleedahay hirgelintiisa?
Horta kelimadda aad leedahay ku heshiiyaan, heshiis waxaa la yidhahda dad mucaarad oo iska horjeedo, wax iskhilaafsan oo yani arrin isku haysta ayaa heshiiya la yidhahda. Lakin dad hadda meesha waxaa shiraya dad saaxiiba ah waay.
Shabay saaxiib u yihiin.
Saaxiib u yihiin.
Cabdiraxmaan, Shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 3 ba way tageen, 2 ba way tageen, kana waa kii saddexaad.
Laakiin Yes.
Marka xoogaa mowqic waaqic ah marka la fiiriyo, waa madax dowlad goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd oo meesha ku shirahaya.
Ayagu hadday doonaan ha isaga dhowaadaan kuwo kale ama saaxiib gaar ha ahaadaan, hawltaa laba, laakiin mas-uuliyadda ay hayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee meesha jooga, shirkana jooga, dabcan sooma wanaagsan inaan la xaqirin mas-uuliyaddooda iyo hogaamintooda?
Yes, waxaan ku sheegayaa meeshaas marka hore waxaa tegey one iyo two, waxaa tegey maamul goboleedkaa tegey, weliba two ayada waa wada tegey, waa loo dhamaa. Hadda looma dhamo, waayo dad ayagaba la masruufo oo dowladda ka tirsan oo dowladda qasab ay ku tahay inay raacaan iyo dowladda ay joogto. Marka kaas heshiiska ay heshiiyaan dad saaxiibo meel iskugu tegay waay. Heshiis waxaa la yihahdaa markii loo dhan yahay oo dad dowladda mucaaradka loo dhihi karo waxaan waa qaldan yihiin, waxaan waa sax yihiin dhihi karo, oo fikrad soo jeedin karo oo Farmaajo ka hor imaan karo markuu meesha fadhiyo ayaa la dhihi karaa dadkan way heshiiyeen. Laakiin nin sacbinaayo oo haddii uu sacbin waayana dhibaata tallaabo laga qaadayo, heshiis lama dhihi karo. Waxaa dad saaxiibo meel iskugu tagaan aaminsan aniga inay tahay.
Marka waxaad is leedahay waxay ku heshiiyaan waa un wax maaragtay.
Fooday kamid tahay. I mean, waa imaanayaa madaxweyne Farmaajo, waa soo noqonaya baarlamaanka taga, wuxuu leeyahay waxaase soo sameynay saxiixa, way sacbinaya, way sameynaya. Marka fooday kamid tahay oo waqti lagu sii dheeraynayo oo wax lagu sii qasayo.
Maxaa suluugsan tahay marka? Ma waxaad suluugsan tahay dabcan waxaad leedahay waxaa fiican in loo kaadiyo labada dowlad goboleed shirka banaanka ka jira si ay ugu biiraan oo tala wadaag loo wada noqdo? Ma taasaa xoogaa aad saluugsan tahay, mise waxaad leedahay saamileydii oo dhan, saamileydii dadka la baxay ha la isugu yeero?
Taas wax loo dhan yahay. Saamiley.
Maxaad suluugsan tahay? Maxaad suluugsan tahay?
Saamiley waxa la yihahda waa iska waa magac waaye. Adiga aniga waddankaas waa usimanahay, ninka madaxweyne soo noqday aniga waa usimanahay. Meeshan waxaa jira dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiintaasa markaa muhiim ah in focus la saaro. Maxayna yihiin mas-uuliyiinta? Waa dowladda federaalka ah iyo waxa la yihahda maamul goboleedyada. Marka haddii ayagu u dhameen shan maamul goboleed, haddii laba ka joogto ay laba maqan tahay, meesha gacantaag ma ahan. Waxaa la rabaa in la wada hadlo, la yihahdo maxaa dan ah Soomaaliya u ah. Marka raggan Villa Soomaaliya waxay ka go'an inay wax qasaan, wax wareeriyaan, exit roundabout aan lahayn oo iska wareeganayo inay dadka ku wareejiyaan ka go'an. Qaska markaa intuu qas socdane doorasho ma jirto.
Si fiican.
Marka waxaa imaanaya saaxiibayaal ama 2 sana ugu darsano ama one man vote vote imaana, waa mar laga daalo waayo. Kadib waxaa imaanayso final, waxaan aaminsanahay inay imaan doonto sida Kismaayo, in sida maaragtay dhowr madaxweyne la yihahda inta aniga madaxweynahan ahay, qas iyo fooda waayo. Laakiin aniga waxaan qabaa in la isugu keeno beesha caalamkan ay soo gasho. Haddii ay isfahmi waayaan, haddii ay isfahmaan waa fiican tahay. Arrintan loo hadla si dhab ah oo la yihahdo war waxaan joojiyey waa qaldan yihiin, taasaan qabaa aniga.
Ma waxaad taageersan tahay in dabcan sidaas war-saxaafadeeda qaar ku soo baxay in la helo gacan saddexaad oo Soomaalida ka madax bannaan oo arrintaasi u dhigteed gareeya?
Haddii ay heshiin waayaan Soomaaliya dictation ma hadlaya, dictation qalad waaye, dictation loo sameeyo qalad waaye. Laakiin problemka waxaa waaye mindsetka in maskaxda dhan waxaa naga buuxa anaga dhanbo inuu aan heshiisin karaan shisheeye. Aniga haddii aan ka maarmo shisheeye waa ka maarmi lahaa, laakiin hadda xaaskaaga haddaad dharbaaxdid boliiska kugu yeeraysaa. Maxay kugu yeertaa? Sababta waxaa idoo ku jecla boliis kugu yeertaa, sababta waa dilaysaa. Haddii marka aad mid awood u wato oo qashqashaadayo ku dhibayo foodo wato, in marka qof saddexaad u baahan tahay waa dhaqan waaye, waa wax caadi ah waaye. Maan aniga in laga maarmo waa jeclaan lahaa oo la yirahdo war Soomaaliya aan nahay, maxaa noo dan ah, taasaan jeclaan lahaa. Laakiin haddii laga maarmi waayo maaragta waa
Bogga Facebooka ayaan dib u eegi doonaa muddo dad yar oo xoogaa dad aad fara badan baa kasoo dhiibta, laakiin inta badan dadku su-aalaha ay weydiinahayaan qaarkood xataa waxay weydiinahayaan Dr. Faysal Roble, sidoo kale waxay weydiinahayaan su-aalo weydiinahayaan dabcan wasiirkii hore ee Jubbaland Aw Xirsi, oo labaduba weli aan qadka aanaa ku hayn oo ka maqan. Marka su-aalihii aad soo qorteen dabcan ma weydiin karno, laakiin dadka caadiga oo comitiga kasoo dhiibtay aan ku bilaabo. Maxamuud Warsame oo inta badan barnaamijka Dareenka Shacabka ka qayb qaato jooga Gibiley, wuxuu leeyahay dabcan shirka Dhuusamareeb 3 ee xalay furmay iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland wuxuu meesha ka saarayaa rajadii shacabka ay ka naawilayeen, balse furitaankaasi aan loo dhammayn waxaan ku qeexi karaa buu yidhi karis xun iyana wax kula baan ku qeexi karaa ayuu ku leeyahay. Sidoo kale rag dad badan baa kasoo dhiibtay aragtideyda. Wuxuu yidhi Ismaaciil Ibrahim, wuxuu leeyahay aragtideeda tillaabooyin badan oo sharci darraa ayuu madaxweynaha baarlamaanka ku dhaqaaqeen baa sabab u ah inaysan kasoo qaybgelin labada dowlad goboleed ee ka maqan shirka, balse haddii inta shiraysaa ay isku raacaan wax macquul ah, waxaa suurtagal ah inay madaxda Puntland iyo Jubbaland tanaasul la yimaadaan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradkuna waa suurtagal inay tanasulaan ayaga qudhooda. Way caddahay, way iska caddahay buu yidhi in baarlamaanka aqalka hoose iyo madaxweynaha ku darsasho waxaan ahayn aysan doonayn. Ku darsho aan heshiis lagu wada ahaynna waxay horseedi doontaa buu yidhi qalaaso siyaasadeed iyo amni xumo dib u dhalata. Dabcan dad badan baa kasoo dhiibtay. Saaxiibkay Asadnaa Suudi oo dalka Maraykanka jooga su-aal buu halkan wuxuu rabay inuu ku weydiiyo Aw Xirsi.
Aw Xirsi. Dabcan wasiirka waa salaamaynaa isaguna. Dabcan barnaamijka wuu ka soo dibdhacay, saacadihii baana ka qaldamay, saacaddii London iyo tii Columbus Ohio baa wax ka qaldameen. Marka isaga qudhiis halkaasuu dabcan magaalada dhexdeeda buu joogaa, saacad kadib buu moodahay barnaamijka in uu dhici doono. Dabcan dad badan oo ka soo dhiibtay barnaamijka ayaa jira. Dabcan wuxuu ku leeyahay qof kale, Cabdidaahir Cali Cilmi, wuxuu ku leeyahay aragtidayda markii horeba aqalka sare waxaa keensaday buu ku leeyahay dowlad goboleedyada, iyadoo ay matalayeen wax dadka Soomaaliyeed ka yimid, ma ay rabeenna ma ahayn buu ku leeyahay. Maamul goboleedyadii ay matalayeen ma ku qanacsan yihiin weeye su-aasha meesha taal buu leeyahay, oo matalaad toos ah ma ka haystaan? Haddii jawaabtu haa tahay buu yidhi, dee marka looma baahna in maamul goboleed lala fadhiisto ama lala shiro, ee waxaa lala xaajoon karaa aqalka sare oo keliya. Dabcan haddii buu yihi asoo sii wada aqalka sare aysan kalsooni haysan dowlad goboleedyada, wax markaa meesha u yaallaa iyo cid matalaa midna ma jirtuu leeyahay. Dabcan mushaarkooda ha iska qaataan buu leeyahay. Dabcan waa aqal Soomaaliyeed, mushaar keliya meesha uma fadhiyaan, inkastoo xoogaa la soo kubaareeyey. Adiguna aragtidaada waa xor baad u tahay, waana dhiiban kartaa. Wuxuu leeyahay Cabdiqani Wacays, dabcan su-aal buu rabay inuu asna wax ka weydiiyo. Su-aashu waa maxay buu yidhi, Farmaajo ku qasbay in baarlamaanka ka hortago una hortegi waayo aqalka sare matalaad goboleedyadana ah, haddana uu yidhi wixii ka soo baxa Dhuusamareeb waan idina soo celin. Su-aal kale, Farmaajo soo ma ahan buu yidhi ninka salka u ah khilaafka labada aqal, maxaase ku kalifay inuu dhinaca isaga riixo aqalka sare? Waayahay, dadweyne aad u fara badan baa ka soo dhiibtay qadka taleefonkana. Barnaamijka waan idiin fasixi doonaa. Martidii ugu cuslayda ama qayb ka ahayd barnaamijka caawa waa reer Maraykan. Reer Maraykanna saacado isbedelay iyo waktigii ay la qabsan waayeen iyo howlo badan baa ku dhacay, marka waa u cudur daaraynaa laftirkooda. Cabdiraxmaan Macalin, dadweynaha waa soo dayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Cabdiraxmaan Macalin, dabcan haddii laysla gaaro waktigii loo idmaday muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah sida aqalka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, oo doorasho loo dhan yahay oo laga raali yahay, ama muddo kororsi uu yimaado, doorasho aysan dhicin raalli lagu wadayahay, muddo kororsi yimaado, maxaa laga filan karaa baad isleedahay arrintaas?
Horta waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiis heer waxaan kasoo tagnay warlord ay ka taliyaan Soomaaliya oo aan dhibaato badan ku qabnay. Heer waxaan soo marnay wax kala duwan aan soo marnay runtii. Ilaahay maaragtay mahadiis, maanta waxaan maraynaa heer aan maanta dowlad sheegan karno oo ciidan aad arkaysid military oo dad u dacwoonayso, oo at least waa soo dhaafnay heerar badan aan soo dhaafnay, maasha Allah. 30 sano kadib waxaan rabaa horta jeclaan lahaa inaan hore usii soconno oo laakiin haddii Soomaaliya waa aqaanaa, haddii awood sheegasho iyo foodo timaado iyo wax dhib noocaas u yimaado, waxaan aaminsanahay waxay ku dambeynaysaa fooda ku dhamaanaysaa, fooda waxay ku bilaabaan fooda ku dhamaanayaan. Marka waxaan rabaa 4 sano haddii ay soo joogaan qoladan ay joogeen inaysan ku fikirin 4 sano kale inay xoog ku yimaadaan. Haddii la doorto oo loo sacbiyo waxba kama qabno, raalliyan ka nahay. Laakiin haddii aan la dooranin inaysan xoog ku maquunin ama ay xoog ku haysanin ama yidhaahdaan waa iska joogeynaa ayaan horta rajaynaa insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ay dhacdo inay xoog isticmaalaan ku darsadaano in maaragtay foodo ay ku dambeyn doonto. Aan saasaan aaminsanahay bilxaqiiqa.
Dabcan Cabdiraxmaan, inta badan adiguna afkaad dhowr mar ku dhufatay ku darsasho iyo waxyaaba lamidaad afka ku dhufatay. Dabcan dadweynahana waa sugi doonaa haddii awoodda laha idmo. Qadka taleefonka qofka ku jira waa soo dhaweyneynaa. Dadweynaha qaar baa qadka taleefonka ku jira sida farsamo yaqaanka uu ii baaqahayo. Dabcan inta aanan dadweynaha gaarin, Cabdiraxmaan, ku darsasha afka ku dhufataan. Waayahay, qofka ku jira qadka taleefonka waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Waxaan ka hadlaya magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Hargeysaan ka hadlayaa, Maxamed Cali Cabdillahi baa la yidhaha.
Soo dhawo walaal, maxaa ku daraysaa barnaamijka haddaad la socotay?
Barnaamijka waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Soo dhawow.
Waa salaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay.
Aniga fikirkaygu wuxuu yahay ama taladaydu, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhammaatay magaalada Muqdisho waan taxsiyadaynayaa, dadka dhibaatada ku dhacday. Idinkana waa idin salaamaya. Ummaddaa Soomaaliyeed horta iga war raalliga ahaada, ummaddaa Soomaaliyeed ee dhibaatada shalay ku dhacday magaalada Muqdisho ee gaarkeeda waan aad iyo aad baan u taxsiyadaynayaa.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeed marka masale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay isu talaashisho oo ay maaragtay ay wuxuu isugu tagaan haddii dowladda loo kordhinayo iyo haddii doorasho la gelayo. Midkiin iyo midkiin waa gacmadaalis. Marka waxaa wanaagsan dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ishaybada mooraal meesha ku hargabaya. Ummadda Soomaaliyeed way dhamaatay oo maalin walba magaalada oo dad baa ku dhimanaya oo dadkii Soomaaliyeed waxba kama noolaba.
Waaya.
Waxaa wanaagsan inaba ninka jooga loo kordhiyo.
Marka waxaad leedahay hala tanaasulo oo siyaasiyiintu dadka ha u dhaga nuglaadaan, saasaan u gartay. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Madashaan kusoo noqdo, saaxiibo aad fara badan baa bogga Facebooka barnaamijka uga soo qayb qaatay, qaar hawsha barnaamijka dushaas kala socda. Shirwac Qalaaye xoogaha barnaamijka wuxuu yidhi dabcan anigu daawashadan ku fiicanahay, sida loo doodana ma aqaan. Marka Shirwac waa soo dhaweynayna Qalaaye. Sidoo kale Maxamuud Ismaaciil oo isaguna dabcan nin dhalinyaraha ku nool magaalada Londona wuxuu leeyahay waxaa meesha ka muuqdaahay waa shimbireyow heesa. Sidoo kale Cabdisamed Maxamuud journalist oo isaguna ah nin journalista, isaguna comment yar buu halkaa kasoo dhiibtay. Qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu walaalo Baxsan Faaraxa Burco.
Baxsan Faarax, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Horay u gal, maxaad ku daraysaa barnaamijka? Wax talaa ah, tusaale ah, dhiirigelina, soo dhawow.
Barnaamijka walaal waxaan ku daraya horta marka hore dhammaantiin waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna.
Walaalo, marka xigtana horta waxaan tacsiideynayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, hoteelkii ayaan u tacsiideynayaa ee Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan walaal leeyahay doorashadu waxa wanaagsan oo aan anigu dee dadka kale ra'yigooda kama jawaabi kare, kayga aan ka jawaabaya ayay waxa wacnaan lahayd iyadoo doorashadu u dhacdo cod iyo cod.
Waayahay, maxaa ku jeclaatay qof iyo cod?
Waxaan ku jeclaa waxyaabo badan ayaa meesha ka bixi lahaayo, dadku dadweynuhu iyo madaxweyne ay rabaanoo rabitaankooda ku yimid baa la heli lahaayo laisku wada raacsan yahay.
Waaya.
Marka walaalo horta saasaan anigu jeclaan lahaa, se imika waxaan dee qof walba ra'yigiisu cabirayaa. Haddii dee taa qod iyo codka laga gaadhsiin waayo dalka nabadgelyo ha loo horseedo si aan booba u iman. Anigu saasaa ra'yigayga leeyahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa nabadgelyo iyo guul inay Soomaali gaarto.
Baxsan, aad baad u mahadsan tahay cod dareenkaaga saliimka oo aad barnaamijka uga qayb qaadatay adoo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna qaabkaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Dadweynaha weli waa soo dhoweyn doonaa haddii awoodda lah idmo, laakiin hal mar Cabdiraxmaan aan ku noqdo. Cabdiraxmaan, siyaasiyiinta mucaaradka adigu aad kowda ka tahay, inta badan waxaa shaki ku jira, aad moodaa inay aad ugu celceliyaan ku darsi, ku darsi, ku darsi, ku darsi. Madaxda hadda joogtaahi, macal ra-iisul wasaarihii xilka ka tegey, macal madaxweynaha, afka markay kala qaadaanba waxay dhahaan waxaan qabanaynaa doorasho waktigeeda ku dhacaysa. Doorashadii waktigeeda ku dhacaysay hadalkooda ma maqashaan miyaa? Ma idinka hoos baxaa? Doorashaan qabanaynaa, waktigeediina aan ku qabanaynaa ayay yidhaahdaan, idinkuna ku darsi baad la hoos ordaysaan. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Hilmaamay hadal kuma jirta. Muxuu ahay? Waa horta waxaan u tacsiyanaa iloobay dadkii ugu dambeeyey oo iyo dadkii hore ku dhintay shilkii xabadihii maalin dhaweed iyo qaraxii ka dhacay magaalada muxuu ahay London, sorry, magaalada Muqdisho, hotelkan Elite iyo aagiisa. Marka waxaan Ilaahay rajeynaya inuu caafimaad siiyo inta maaragtay dhaawacantay, inta dhimatay jannada Ilaahay inuu geeyo. Taas waan iloobay. Niyo aniga mucaarad ma ihi. Problemka waxa waaye haddii adiga aad halkan martid oo aad kan tuurtid oo aad kan lugta u dhufatid adoo mari karo halkaas mari karo, haddii aan ku idhahdo niyo waa qaldan tahay, saasaa samayn xagga mar, mucaarad ma la dhihi karo. Mucaarad waxaa la yidhahdaa ninka xukun doonka ah oo markaan negative uu soo taagan xukun doonka ah.
Adiga xukunka maxaa kuu diiday?
Aniga
Cabdiraxmaan, adiga xukunka maxaa kuu diiday?
Okay, for
Xildhibaan horaad ahayd, baarlamaanka sideedaad baad ahayd, haddana weli nin xukunka raadin karaa tahay, maxaa kuu diiday?
xukun bilxaqiiqa waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo dad aamin ah wadaniyiin ah, aan isleeyahay noocaada ayay mataqaanaa ay yihiin. Laakiin marka aad gashid dad corrupted ah, abusive ah, maarata wax walba xun u saaxiib ah, oo u saaxiib ah.
Khaliif, qadka telefonka noo baaqahayaa baan filahayaa. Waaya Khaliif, waa soo dayn kartaa qadka telefonka adoo raalli haye.
Marka muxuu ahay, adiga oo markaa wanaag raadinayo, negative gaararkaada dhan soo buuxsamaan, ay kaa jibiyaan oo akhribeel ay kuu ridaan. Marka dadkayga weli ma hayo runtii, dadkaan la shaqeyn lahaa Soomaaliya hadda jeedi waa yar yihiin, aad u yar yihiin. Marka waxaan ka wadaa waa loo jeedaa mucaarad waa ansaxno.
Waay, aan kuusoo noqdo halkaasna taagnow, hana hilmaami su-aashaan ku weydiiyey adoo raalli.
Sax sax sax, insha Allah. Waa gartay, waa gartay.
Qadka telefonkaan dib u eegahaya. Halo, may maqashaa? Halo, soo dhow walaal, magacaaga?
Aad iyo aad waa ku maqlaa oo dareenka shacabka waa idin salaamayaa. Waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur.
Magacaaga igu celi hama adoo raalli. Soo dhowow, magacaaga igu celi.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Soo dhowow, maxaa barnaamij ku diraysaa you?
Waa mahadsan tahay Duraan. Waa salaamayaa suldaanka hore oo kula fadhiyo. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo marka hore shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan in xuquuqdooda loo soo celiyo oo ay qof iyo cod dadka ku doortaan. Haddii maanta shacab ahaan aan fikirkeyga qiimeeyo, waxay ila tahay haddii madaxweyne Farmaajo 2 sano loogu daro oo xuquuqdayda lay soo celinayo oo aan anigu dooranayo, horta wax dhibaataa kama qabo. Shicibka Soomaaliyeed dhammaantood madaxweyneyaal ma wada rabaan. Cidda dhahaysa madaxweynuhu inuu ku darsadou rabaa, maxaa la dhihi jiray, xukunka ha wareejiyo, waxa qaylinaya oo kursiga ka soo horta waa siyaasiyiin. Waa in loo kala qaadaa oo la yidhahdaa horta doorashadu ma doorasho siyaasiyiinta u dan ah baa laga hadlaa, waa mida dadban sida iyagu jecel yihiin, mise doorasho shacab oo shicibka Soomaaliyeed ay wax doortaan oo hadhow ay la xisaabtamaan oo ay dhihi karaan maxaad ii qabanaysaa. Doorasho dadban waan ognahay musuqmaasuqeeda, maxaa la dhihi jiray, oday oo lacag la siiyo, dhowr qofood oo kooban oo la laaluushi karo, ergo lagu soo xareysanayo meel, musuqmaasuqaas iyo rafaadkaas iyo beel caalam oo amar la siiyo, 2006-dii ka soo dhamaatay. Waxaan jecelnahay inuu dalka hore u socdo. Dadka jooga haddii wax loogu dara annaga wax dhibaato ah kama qabno, sababtaa kursiga kuma soconaba. Dadka ku dhahayo berrito 8-da Febraayo haddii la gaaro Soomaali dhibaataa ku dhacaysa, adduunyada dhanaa baaba'aysa, dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa siyaasiyiin kursigaasay rabaan, madaxweyne Farmaajo u jeedaan, dadka shacabka maba laga hadlayo. Anigu marka waxaan qabaa ahaan doorasho qof iyo coda ayaa dan loo.
Waay, aad baa umahadsan tahay adoo weliba Koonfur Africa jooga barnaamijkan nagala qayb qaato, waana kaa mahadsanaa. Dadweynaha 1 iyo 2 iyo 3 waa siin doonaa haddii la yidhaha. Cabdiraxmaan, dabcan su-aashaadii jawaabtaadii oo inaad hilaawina umalaynaa.
Wadaa, meeshaan ka wadaa, meeshaan ka wadaa.
Maxay tahay ku darsigan idinka qalbiga idinka jira? Madaxda mar alla markay waqtigeedii baan qabanaynaa doorasho qof iyo codaan waqtigeeda ku qabanaynaa, xagga ka qaldan
Sidaad la socotid, doorasho ma sahlana, waxay u baahan tahay process inay martay u baahan tahay, processna time uu u baahan yahay.
yihiin? Si fiican.
Shaah la karinayo la cabaayo ma aha, waa mobilization la sameeyo, logistic la sameeyo, dadka la sameeyo, wax in la sameeyo. Fiiri, waa loo jeedaa Xamar haddeer inta meel hoteeladii ugu qaalisanaa, ugu khatarsanaa oo inta la dhex maraa la qarxinaa la garaaca.
Qarxan weligiis waa jira, Cabdiraxmaan.
Waa jir, waa ogahay.
Terial 2009 markii
I know. Maya, hadda waxaan ka wadaa, yes, waaba jira, wax jira waaye.
waa jira qarxan.
Yes, ani maba aha wax cusub kama hadlaayo.
Ha.
Meel saas ah ayaa leeyahay public dadka soo istaago oo saf galo oo doorasho one man one vote sameeyo, it's impossible. Haddana adduunyada waxaa jirta saddexaa jirto dictatorship wax la yidhaahdo oo absolute ah, hal xisbi la sameynaya kaas looga daraa, waa soo marnay. Waxaa jira mid la yidhaahdo doorasho dadban, waa soo marnay oo odayaal ay sameynaya, iyo mid dimuqratig ah. Tii dimuqraatigaan rabnaa, laakiin ma helayna hadda, maya, ma helayna markee ma haysanaba spacekii iyo waqtigii iyo timekii ma haysana. Marka process maadaama uu jirin, December ay dhacay baarlamaanka, February waxaa dhacaya madaxweynaha dhacaya. Ilaahan kuu dhaariya, haddii ay runka tahay madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sanaad madaxweyne tahay, baarlamaanka waxaa la yidhi 4 sanaad waxaad tihiin, walaalayaalow saacaddaas ku dhameeya. Jawaari warkiis waa dhegeysanaysa, waa loo jeedaa inaan waxba laga soo qaadaynin. Marka wax loo jeedo oo caddaan ah in aanba la rabin process inay marto, in aan la rabin mataqaanaa ku darasho, yani wax muuqda waaye, yani warqad muxuu ahay, war magaal warqadu ku qoran yahay, waa loo jeedaa wixii cadbo inay rabaan inay shib ka dhahaano. Fiiri, prime minister meeqa laisugu haya, waa garan kartaa.
Haddana waxaa la sugaa, haddana dowladda la sugaa, haddana meeqay noqon kartaa? Hal bil ma lagu samayn karaa? Maxaa la dhahay, ii sheeg, doorasho ma lagu diyaarin karaa? Maya. Systemka iyo processka dhan la diidan yahay la sameeyo. Taasaa markaa keenayso shakiga ah inay nimankan doonayaan inay ku darsadaan. Baarlamaankanna waxaa loo sheegay oo xaqiiqo ah, kulligood waa la qaaran la hadlay, waxay leeyihiin intaan hadda aan isdiyaarin lahayn oo bixi lahayn oo aan degmo tegi lahayn oo aan mataqaana lacag aan bixin lahayn, haddaan helin 2 sano nogala dari kara, maxaan aan ku darsan karna anaga weliba ayaga ku darsan karno? Maxaa noo diiday? Marka qaabdaradaas ay dadka arkayaan, siyaasiyiinta arkayaan, ninka wadaniga waxaas u arkayaan, ninka wanaagga raba waxaas u arkayaan. Time aa lagu siiyey, timekaas ku dhameeya.
Cabdiraxmaan, adoo raalli ah aan kaa dhex galo. Doorashadii 2016-kii iyo tii 2012-kii, aniga adigu miisaskan oo kale aan ka falqaynayni wixii dhacahayay. Xanuunka iyo beynka xilliga kala guurka waa wax iska jira. 2016kii waad ogeydoo doorashadii loogu talagalay inay Sebtembar dhacdo waxay u dhacday February bay u dhacday, ilaa iyo afar shan 5 6 bilood bay u dhacday. Arrimahan waa arrimo farsamo oo inta badan doorashooyinkii hore oo dhanna soo dhacay. Xilligii Sheekh Shariif hal sano extension iyo weliba wax kale oo Kampala Accord baa soo dhacay. Marka maadaama arrimahan wax soo jireena ay yihiin, doorasho qof iyo codana ay ku dhegan tahay xukuumaddii, see loo isu waafajin karaa arrintan?
Good. Waxaan rabaa wax badanaa isdiidan. Zambia, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waad la socotaa, waxay sameeyeen salaadiin oo fake ay sameeyeen si ay u soo saaraanoo dad ayaga ay rabaan oo xildhibaan ay u soo saareen. Qaar meel uu suuragas, meel uu suurageli wayse. Dadkii ayaga keena xataa qaar ay ka soo horjeestay, wax dhaca waay. Marka waxaan ka hadlaya waa processkaas waay. Processkaas la maraayo ayaa 6 bilood qaatay. Dowladaha qaarkood ma dhisneen, waa la socotaa, ma dhisneen. Hirshabelle waxaad ma dhisneen, gadaal last minute laga dhisiyo, weliba lagu kala tegayo, foodi dhacdayo process. Marka processka la maraayo waa waxaan ka hadlaya processka inuu hadda bilowday ahayd already, inuu hadda bilowday ahayd. Tan kale waxaan rabaa see isu keenaysaa. Waxaan rabaa inaan ku saleeyo 275 xildhibaan ku saleeyo, 4.5 ku saleeyo, qabiil ku saleeyo, weliba aan ku saleeyo qoondada gabdhaha meel inaan saaraan rabaa. In the same time dimuqraadi waxaan rabaa waxa la yihahdaa one man one vote aan rabaa. Ma isqabanaysaba. One man one vote waxaa la yihahdaa saddex qof oo isku aabi isku hooyaa haddii soo gelayaan meeshaas oo ay number ay helaan, dad ay helaan, voters ay helaan, waa inay xaq ay u leeyihin, waa la doortay.
Waaya, adoo raalli ah, qadka telefonkan dib u eegi doonaa, saaxiibkii baa ii baaqahaya. Halo, ma maqashaa? Halo, qofka qadka ku jira waa soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka joogta.
Waa wareey, hooyo Soomaaliyeed. Barnaamij tabarucaad horta ma ahan, laakiin dee maadaama hooyo Soomaaliyeed aad ku adkaysatay, hooyo Soomaaliyeed ma diidi karo. Soo dhawow hooyo Soomaaliyeed, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Haa walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo siyaasiga meesha fadhiya amase odaga Soomaaliyeed oo maaragtay aqoonyahanka oo meesha fadhiya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah: madaxweynuhu hadda wuxuu rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan way u muuqataa inuu maaragtay ujeedkiisu yahay inuu maaragtay ii sheega uu maaragtay si gooniya uu ula socdo baarlamaanka, waxay rabaan baa isku afgarteen. Marka waxa keliya oon rabaa inaan ogaado maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed oo kale iyo duqa magaalada, waxay Dhuusamareeb u tageen inay danaha Soomaaliyeed ka hadlaan. Muxuu ninkani ugu eedeeyey inuu maaragtay yidhaahdo waa dad la biilo iyo oo macnaha dadkaas horumarkooda iyo Soomaalinimada ay u socdaan uu macnaha ka xaqiro, maamul goboleedyada maqanna uu ku taageero maqnaanshahooda?
Danaha Soomaaliyeed, haye.
So in laga wada hadla maahan oo maaragtay la yidhaahdo Soomaali meel wada fadhiisato ceeb miya? Muxuuse madaxweynaha martida loo yahay uu maaragtay ii sheeg uu ka eedeynayaa? Madaxweynaha martida loo yahay wuxuu yidhi ka soo qayb gala, weliba si xushmad loo ula hadlay. Maxaa qaldan marka oo maaragtay lagu eedeynayaa madaxweynayaashaas kale? Mase inay baaqdaan uu rabo uusan shirka tegin, taasoo kama sii daraateeno haddana lama sii eedeeyo. Intaasaan rabay inaan su'aal.
Aad baa u mahadsan tahay, inkastoo codkaagu aada daciif noogu ahaa. Cabdiraxmaan, inaad fahantaan filaya.
Okay, si fiican u fahmaya.
Haye, soo dhawow.
Walaal waad mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed waxaan maleynayaa annaga adaa hataa adan dhashaa umaleynaha Soomaaliyad hooyo u tahay.
Aad iyo aad.
Maamada ku dhaha. Walaal, waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa qol mugdi ah oo aad mas ku og tahay ama abees ku og tahay ma gelaysid. Yacni qaabka ay u dhaqmayaan madaxweynaha iyo tiimkiisa ay u dhaqmayaan waa qol mugdi ah. Baarlamaanka wuu la hadlay, wuxuu yidhi waddanka idinkaa haysatay, idinkaa mas'uulka ah, waddanka idinkaa mas'uulka ah, wixii ka dhax halkaa idin soo noqonaya. Macnaheeda waxa waaye waxaan rabaad samaynaysaan oo idinkana dan idin ah, Soomaali iyo shaqo kuma lihin. Waa loo jeedaa wax cad oo gabasho lahayn waaye. Mar haddii saas tahay, marka maamul goboleedyada xaq waxay uleeyihiin inta xurta ah, qaaran xur ahayn, inta xurta ah waxay xaq uleeyihiin in yidhahdaan maya, Qaabkaas ma rabna annaga. Waxaa waaye meeshaan sheeraan ku nahay, adaa madaxweyne noo ah, yes, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin aan ka tashanno oo aan arrintan ka tashanno oo aan meel saarno. Yes, xaqay u leeyihiin. Haddii taas laga diido oo la leeyahay baarlamaanka waa idina soo noqonaya waana ansixinaya, macnaheeda waa wax walba intay ka soconayaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, taan kaa dhex gala anoo gabadha su'aashaad ka faa'iidaysanaya.
Okay, waxaan rabaa mid kale dhamay. Marka waxaa kaloo ku daraa, waxaa la yidhahdaa waxaa jira process la maraya jirto.
Rallah.
Process hadda ay xukuumad dhisneen oo kumeel gaar ay yihiin oo barnaamij la soo magacaabayo oo wasiir la soo magacaabayo, ansixin la rabo, waxaas oo dhanaa dhiman. Marka la sameeyo waxay gaaraysaa 3 months ay gaaraysaa. Ma waxaa leedahay marka hal bil gudaheed ama 2 bil gudaheed ayaa processkii la raba in 4 sano lagu diyaariyo ee lagu diyaarinaya? Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Marka waa exit ma laha, round about aan kada wareegaynaa, aan exit aan kada wareegaynaa.
Cabdiraxmaan, rallah. Soomaaliya waxay ka baxday kumeel gaarkii. Madaxweyne Xasan Sheikh baa madaxweynaha kumeel gaarkii ee la kowsaday ahaa, Farmaajo kii labaad ahaa. Dalka system baarlamaaniya iyo system madaxtooyaha oo baarlamaanka uu doorto baa ka dhaqan karay. Ma waxaad rabtaan idinka siyaasiyiintaahi maalin walba ron zero in laga soo bilaabo oo la yidhaahdo doorasho markay timaadaba wixii hore oo baarlamaanka iyo xilalkii dowladda iyo hay'adihii dowliga ah waxba kama jiraan, kow ha laga soo bilaabo, oday dhaqameed iyo dowlad goboleed iyo howlahaasna xilka ha la wareegaan oo doorasho kasta zero ground laga soo bilaabo, miyaa rabtaan idinku?
And for example, qaabka waxa fiiri, waa horena u sheegay, waxaan iskeenaynin one man one vote iyo 4.5 meel ma wada galaano, ma wada geli karaan absolutely. Marka mid in la aado waayo, ama one man one vote la aado ama 4.5 la aado waayo. Marka labada waa qaadanayna, macquul maaha. Ko tan kale waxaan rabaa baarlamaanka aawe. Baarlamaan waxaan arki jirnay ka dooda 3 maalmood ay qaadato, waxa motion la keeno kan laga sameeyo aawe. Telefon loo soo diray, waxaa leeyahay ma taqaannaa arrintaas sameeye. 7 minutes a prime minister in lagu ruqseeyo oo la yidhi macasalaam iska bax. Ya akhi, meesha dadkan xoolo ma ahan, dadkan xoolo ma ahan, waa u jeedaan wax dhacayo. Marka waxaan aaminsanahay dowlad waxaa la rabaa yani barlamaan xur ah oo xur ah proprio oo aan madaxweyne amar ka qaadanin oo ay u yeeri karan in la helo waayo.
Way way
Ma jirto. Aqalkii sare bye bye. Maxkamadiisa waa u jeedaa, xaaladeeda waa u jeedaa. Marka walaalow, wadan qariban waaye iyo maamul qariban.
way. Cabdiraxmaan, maanteeto haddaad tahay ninka midida daabkeeda haya ama go'aanka wax ku leh Soomaaliya, hadda waxay taagan tahay roundabout. Roundaboutkaasi waa roundabout ay ku wareegeyso, exidyadu waa fara badan yihiin. Exidyada ama meesha laga baxayo, haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ama la yidhaahdo doorasho 4.5 ha lagu noqdo, adigu exitkeed qaadan lahayd maanta?
Waxaan rabaa horta waxaa lagu gaara wadahadal horta ugu fiican iyo isafgarada ugu fiican. Meelaan wax kaa tusaya walaalo, maanta inaad fahamtaa rabaa.
Way.
Qoorqoor wuxuu ahaa madaxweyne afraad miyaa saddexaad, I don't know, shanaad, I don't know, oo nambarkii Cabdiqayb ka hor shan aan malayna oo Galmudug oo Galmudug oo Galmudug uu ahaa, soo maaha?
Barnaamij gabagaba maraya, iisoo koob.
Yacni dadka ka horreeya asaga aqoon ahaan ma ka badneen, ma ka khibrad badneen. Nin Soomaali caadi u ahaa, asaga iska caadi u ahaa.
Soo dhow.
Maantana wuxuu ku guuleystay inuu isu keeno waxaan oo dhan. Waxay qaban waayeen dadkii asaga ka horreeyay u qabtay. Muxuu ugu qabtay?
Gobolkiisiina mideeyo weliba.
Waxay ahaa inuu gobolkii dadkiisu mideeyey, dowladihii maamul goboleedii federaalka isu keenay.
Si fiican.
Waxa uu keenay ma cirka ma ka imaanin, caqli uu isticmaalay iyo maskax wuxuu isticmaalay iyo hadal macaan uu isticmaalay. Dhib ka jira waxaa waaye hadalkaas macaan oo ummaddaas laisugu keenayo, leeyahay walaalayaal kaali ayaa laga leeyahay, dowladda laga leeyahay oo power abuse-kan ay samaynayaan dhibaatadan dhan keentay.
Waay, adoo raalli ah, tareenku waa socdaa, doorasho iyo kala guur baa lagu jiraa, siyaasi wax badan arrimaha falanqeynaya tahay, xildhibaan baarlamaanka sideedaadaa tahay, tareenkaagu hadda xageeba u dhaansiya, xagee ka fuulaysaa tareenka, Cabdiraxmaanow?
Ani tareenkayga hadda ina socdo oo jaga doonaa ma ihi, aan kuu sheega nin rush ma ku ihi inaan hadda u socdo meesha.
Hay hay hay.
Markii waa kuu sheegay dadkii aan rabay oo wadaniyiinta ahaa oo ummaddaas un ahay meesha kuma hayo. Marka ma la shargarayn kara tuugi, ma la shargarayn karo.
Waay waay
Kow, marka waxaan rabaa tareenkayga wuxuu saaran yahay Soomaaliya ha tashato. Dadkan waxaan rabaa qof walba la soo fadhiistee, war maxaa noo dan Soomaaliya, maxaa dan, taas lagu gaari karaa.
hay. Aad baa maasta barnaamijkana Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo socotaan ataari caawa 8-dii iyo xoogaa intaana soo gabagabanaan. Mahad celiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, baarlamaankii sideedaad ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliyana ka tirsanaa. Dabcan waxaa barnaamijka qayb ka ah Dr. Faysal Roble oo si deg dega isaga laftirkiisu cudurdaar u sameeyey, shir deg degana galay, iyo Dr. Aadam Aw Xirsi oo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee Jubbaland oo isaguna xoogaa cudurdaar dhanka saacadda ah ay ku timid. Dabcan aanu mahad celiyo saaxiibkii wariye Maxamed Yuulka Oo ka mid ah stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho oo barnaamijka aad qurux badan noo soo diyaaray. Sidoo kale agaasima Mawliid laftirkiisa oo isku hawla hawshan aan u mahad celiyo. Aan u mahad celiyo dadkiina sharafta leh oo qadka taleefonka barnaamijka uga soo qayb qaatay, dabcan iyo inta dabcan bogga Facebook uga soo qayb qaadatay. Inta aanan ka bixin barnaamijka Dareenka Shacabka Siyaasi, waa barnaamij dhexdhexaad ah oo jecel inuu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, laakiin waxaa barnaamijka mamnuuc ka ah haddii waktigiisa la gaaro dadka lagu martiqaaday haddii hal ka yimaado barnaamijku waa soconaya, barnaamij joogsado ma ahan. Dabcan dad badan baa waxay aaminsan yihiin in barnaamijka muxuu balance caawa u ahaan waayey ay tahay. Balance baan ka dhigay, laakiin duruuf jirta awgeed barnaamijku qof maqan uma baaqdo, waruuna u socdaa, hawshiisana waa wataa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Haddii barnaamijkan idin dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaan aaladaha Kalsan TV ee social media sida YouTube, barta Facebooka iyo weliba Twitterka iyo waxyaabo lamida. Barnaamijka Dareenka Shacabka wuxuu soo dhaweynayay Kalsan TV guud ahaan dhanka ganacsiga, ciddii doonaysa inay responsor garayso ama ay barnaamijkan hawl fududeeyo u noqoto, hadday noqon lahayd ganacsato, hadday noqon lahayd xisbiyo, hadday noqon lahayd dad doonaya inay macluumaad wanaagsan ummadda soo gudbiyaan. Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo weliba halkaan aan idinkala cayaari doonaa muuqaalada aad rabtaan inaad dadkiina u gudbisaan. Sidoo kale Kalsan TV xafiisyadiisa ku yaala magaalada London, Nairobi, dabcan Muqdisho, kulligood oo dhan dabcan arrintaas waad kala xiriiri kartaan. Waana idin soo dhaweynaynaa, waana idin soo bandhigaynaa ganacsigiina iyo weliba howlihiina haddii aad u baahataan. Dabcan intaanan ka bixin barnaamijka, waxaa farsameeyey Macalin Khaliif oo caawa isku hawlay. Waxaa idila socodsiiyey anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac. Intaana soo gabay aan iraahdo: gayayga iyo dhulkiyow, gulufka iyo colaadiyo gubatada ku haysaa, gurboodkii aad korisaa, abaalkii aan gudano kugu reebay gaajee. Gayigaan u dhalanow, gam imaayo ruuxii gelinkaa maqnaado u ahayna gogolo gasiinkaaga aan cunin. Gayigiiyo dhulkiiyow, godobtii lagaa galay, dadkii wuu garaysto, golahay tageenbaa badi lagu gumaysto, gafkii lagu sameeyaa ku abuuray gocosho, nabsi ay galeenbaa laga goynaya. Qurbaha dadkii soo haajiray, soo qaxay, dhibka haysta waad aragtaan, dalalka dariska xataa ku haysta. Marka geyigiiyo dhulkiyow, dadkaagaan gadoodo isa sii gumaadana inay guulsan gaaraan, guulaha u baryo gacmo hoorsigaa bada. Dhulkii dadkaagii hadduu wax fahmi waayey, dhulkeeniyow bal adigu dadkaaga u duceeya. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee.